Lacagta korontada ha la bixiyahe, bishii way dhamaatee. Ay, wiilkii korontada qoray way ma soo gali karaa?
Aaniyo soo gal. Ay, meeqay keent korontada?
Sug hal mar, waa isku dhufan waaye. Macquul maanbe. Waraa, maxaa guriga yaal isticmaashay idink?
Anay firinjeera isticmaalnaa, marwaxadna waa isticmaalnaa, dhalan waa isticmaalnaa.
Haddii halas isticmaalisid, see macquul ku tahay in bishan dhan $2 le ay korontada ay ku keento?
Laakiin ani firinjeerka mamarkoole daartaaye, marwaxadan saas, dhaladan saas le waaye, mamarkoole iska shitaa.
Okay, laakiin insaan wax ka badishid waa saaxa, waa $2 macquul maaha ya.
Bisha labaad.
Ay, wiil korontista ma soo gali karaa?
Maxaa dhacay haddana?
Maxaa dhacay? Maxaa la waraa, bishii horaa fiicneed oo $2 nii keentay, bishaan nus dollar leb korontada keentay be.
Waa ku sheeg saxa, ane wax badan isticmaalna be.
Sheekada macquul baan saaxiib, inii korontadiina waa farsamaysiina umlena waa dhuujisiin.
Haay, soo kudhuujiina korontada saxa, maxaa kaa naqata aday?
May, macquul maan. Qof dhal ugu jirto, marwaxad ugu jirto, mukeef xitaa isticmaalo, finjeer isticmaalo, oo nus door bishii u keenaysa iyo 2 doolara korontada inaan feeray waayo. Waxaan ogaanaysaa haddaan arko korontada ay dhugsantaha ama afar samaysay, shirkadda inay kuu ganaaxayso $1000. Haddaba la socmintaas. Saaxiib, sheekadaada waa fahmi. Korontada waa dhoojisay, hadda shirkaddan waa waxaan kusaa in $1000 ganax lagaa qaado, tuug waaxid.
Mame saxa, waa ku baryaa usheena, waa kutuwa no, waa kutuwa usheena, waa ku baryaa.
No, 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 saaxiib, wax dhan ma jiro. Halo, ha shirkadda miyaa? Ninkii mukutilaa martay gurigiisaan aadi.
Mame, waa ku baryaa, waa ku baryaa, waa ku baryaa.
Ninkaas aa u jeedid.
Saaxiib, waa ku tuurka fiirsano.
Dee ninku waa sidee?
Mahmay, ninkaas nin fiican waaye, lacagtiis korontadana dalkaas si wanaagsan uu dhiibtaa. Marka ninkaan adi waxaa ka dhigaysiin bisha 10 kiila had kadib lacagta dhiibino ya haysaas sameeye. Waa iga garbaxdino haddii lacagtaas tuur le mayno inaa korontada aad dhuuji sidaad sheegana, laakiin aad lacag aad siisay FK isku ammaano mana ku sheegayo.
Xabiibi, inaan wax kuu sheegaa rabaa. Ee maxaa kugu dhacay? Ma ila hadashid? Adi maanta maxaa kugu dhacay? Maxaa soo jejeesanaysaa? Ee adi ma waxay sheegtay haddaad ilaa hadda waa jejeesanaysaa.
Ee abba, afka waa urooyaheeno.
Farteeda qabso. Dabaalaa tahay.
Maxaa dhahay? Maxaa dabaal ku ah? Firtee qabsay dhada waa qabsadee.
Warkaas inaad iska dhaaftid. Iga tag, miiskiyaa gatee. Nin aqli leh ku malay jiriyey, aqli dhan maledeed.
Hee aabi, la hadal, maxaa dabaal ku ah?
Mar kasta waxaa iska dhigtaada qof aqli leh. Hadda aqli leeda anoo inta taagan xag igey waa kaaya.
Miyuu dhedheelosaa? Maxaa sixroon ma kula kada adoo inteen si xag ku gey karaa?
Mar kasta waxaa dhihi aqligaa leeyahay, waa ka aqli badanaya. Aaw aqligaaga intee geesi? Warnaa tag, bax.
An xag mu gey kara, laakiin hadda xag joognaaleed laba ereyaa ku dhaalaa adoo baraf qabo banaa weli intii maaleed.
Midaas mil aan ani.
Horta xag tagbo, laba ereyaa ku dhaa adoo ordoosa intii maani.
Midaas ma samayn kartid adi.
Ada waa taagan tahay ugu horreyn xaggaad wax walba adaa arkay, mise waa cabsanaysaa?
Ya, waa cabsanaysaa? Ana maada ka cabsaa hadda kusayna xagga aado. Haye, meesha ay jirtaa joogaaye. Xagga keen aan ku arkay. Labada ere ay sheegaysa hadda dheh.
Waxyar kor adoo inta joogto waxay dhahday xagga gee. Waa ka xagga waa ku aadi. Inaa ka aqli badanaa saas ku cadaysa marka.
Abaa, soo dhawow, maxaan kuu keenaa?
Waa dhawah walaalkay. Biyo cadle ii keen, qofaa sugaya.
Intay wala dhiidhuusaya fiir abaaye, aan horta gabdha badan ay dhasheen. Adiga inaan kugu yaacan baroobe walaalkan, waxa ay sheegaysa maxaa waaye?
Wiil Soomaaliyeeda tahay, ulujeedkaygu saas ma ahaynin.
Abaay, fiiri, horta aniga maqaayadan 5 sano ka shaqeynayaa, gabdho badanna way imaadaan, laakiin gabar adiga kaa qurux badan maanta iyo kow waa aragtida koowaad aan ku arkaya aanba kaa helay. Wax ma go'aansadaba inaan kula sheekaysto, haddana nambarkaagan rabno inay siisno abaayno. In abaayo hoo hoo ku tira abaayo, qoyaa ma lagu ogolee.
Waxa qalbiga ku jira ma ogeed, aada u mahadsantahay.
Abaay, gabdhaha inaan caawiyo waa jeclahay, laakiin gabar walba ma caawiyaa. Gabar adiga sidaadoo kale oo qurux badan waxay u baahan tahay in hor loogu keeno, way u qalan tahay yaakhe.
Wiilasha Soomaaliyeed wiilka camal oo ku jiro, wallahi bilaahi aboowe. Mahadsanid.
Adigaa mudan abaayo. En fiiri, gabar sidaan qurux badan maka agtegi kariya caawa inaan kugu soo qarba maka cabsaada nambarkaa kheedi marka nambarkaa siino.
Waxaan ii sheegaa maanta wiil leh qurux badan oo ixtiraam badan oo finaano buluuga wato oo shidan aa lambar iga soo qortay.
Fanaana buluuga.
Yaa fanaanad buluug ah ee ani mid fanaanad buluug wataa nambarkayga qortee.
Oo ani xataa mid fanaanad buluug wataa lambariga qortee.
Oo kaasa si tiro badana ani xataa banaanka nambar iga soo qortee.
Yaa finaano buluugayga haddane.
Suga, haddaa la kala baxa, sawirkiisa oo ii soo diray.
Ani xitaa sawirkiisa ay soo diree.
Itusibo.
Fiiri. Adini tus.
Sugaanii dheh, haddaa soo bixinaaye.
Ani xitaa.
Waa kan.
Waa kan.
Afarteena waxana shukaansada halkii nin lamiya.
Fanaanad buluug ilaaha kaa weyn.
Fanaana buluug way noo taalaa.